Biyuhu waxa weeyaan nolosha ayay kow ka yihin, waana meelaha waddankeenna si guud baahida aadka iyo aadka u weyne ay ka jirto. Shaqadaa fiican ee wakaaladda biyaha Hargeysa ay qabatay, oo run ahaantii dowladda Jarmalku ay wax badan oo ka mid ay nagala shaqaysay, si weynna aan u jecelahay inaan dowladda Jarmalka ugu mahadnaqna dhammaanteed. Sababta waxa weeye, dalal badan baa ina caawiya dalalku, laakiin waxa ay doortaan mashaariicda ay naga caawinayaan nooca uu yahay. Waddamo badani waxay culayska saaraan inay naga caawiyaan waxyaabaha governance-ka la xidhiidha, xuquuqal insaanka, maamul wanaagga, dimuqraadiyadda. Waa waxyaabo wanaagsan, laakiin aanay ishu qaban oonay dadku markaba dareemaynin. Jarmalku laakiin isagu wuxuu go'aansaday inuu inaga caawiyo infrastructureska, inuu inaga caawiyo waxyaabo hadhaya oo muuqanaya oo dadka noloshooda taabanaya inuu inaga caawiyo. Biyaha ka mida, waxbarashada ka mida. Laba qodob uun baan doonaya inaan isira dul taago oo madaxweynahana priority u ah. Qodob waa qodobkaa biyaha. Waxaa jirtay daraasad biyaha Somaliland lagu sameeyey. Waxaa daraasaddaa sameeyey African Development Bank. Daraasaddaasi markii ay dhammaatay, waxay ahayd in lasoo bandhigo 2020-kii, markii Covidku uu jiray. Suurtagal bay noqon weyday in lasoo bandhigo. Daraasaddaasi waxay ku saabsanayd baahida biyaha Somaliland siday u dhammaystiran tahay. Nasiib darro, Covidkii kadib waa la iska ilaabo oo lagama daba tegin. Waa halkan hablaha ka ammaanaya, hablo reer Somalilandna ayaa markii madaxweynaha la doortay xukuumadda xidhiidh la soo sameeyey oo yidhi waxaa jirta daraasad noocaas ah oo aada iyo aada u qiimo badan oo biyaha Somaliland laga sameeyey. Wasaaradda biyuhu hablihii daraasaddii bay kala shaqaysay sidii loo soo heli lahaa, waayo sababtoo ah xogtii qolaa iska qaadatay. Xogtuna waxay aasaas u tahay haddaad doonayso. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "War la helaabaa tala la helaa." Xogtu aasaas waxay u tahay inaad baahidaada si cilmiya u ogaato. Iminka kulligeen waxaynu ognahay inay biyuhu dhibaatooyin badan inaga haystaan, laakiin si cilmiya uma ogin biyaheenna. Xataa lacag maxaynu u baahannahay si aynu biyaha u gaadhno halka aynu u baahannahay? Wax sanad ku dhow ayay wasaaradda biyaha ku qaadatay in ay daraasaddii soo helaan iyo hablihii kala shaqaynayay. Daraasaddaasi waxay muujinaysaa Somaliland si ay biyo la'aanta uga baxdo. Biyo la'aanta uga baxdana markaan leenahay maaha biyuhu cabbitaanka oo keliyata, warshadaha u baahan oo beeraha u baahan oo waxa waddanka horumarkiisu biyuhu waa waxyaabuhu ugu baahi badan yihiin. Daraasaddaas waxay sheegaysaa in 724 milyan oo dollar ay Somaliland u baahan tahay si ay u hesho biyo ku filan oo ay reer Somaliland haaka yidhaahdaan. Madaxweynaha markii daraasaddaa loo soo bandhigay, wuxuu qaatay go'aan ah inuu daraasaddaa ku shaqeeyo haddii Ilaha idhaahdo, lana abuuro wax la yidhaahdo sanduuqa horumarinta biyaha Somaliland. Sanduuqaasina uu noqdo sanduuq dowladduna biyo lacag ku shubto, privatekuna ku shubi karo, waayo sababtaa biyuhu waxyaabaha, maxaan ku dhahdaay, si sustainable looga ganacsan karo. Dunidoo dhanna biyaha dee lacag baa la bixiyaa, innaguna lacag baynu bixinaa, biyaha bilaash kuma qaadano. Marka privatekuna uu ku shubi karo, ciddii ina caawinaysaana ay ku shubi karta haddii Ilahay dhahdo. Madaxweyne isagoo taa ka duulaya.
Waxyaabaha ugu waaweyn ee dowladda aynu saaxiibka nahay ee ayna aqoonsanay Israel uu kala hadlay, iyaguna ay aadka ugu fiican yihiin biyaha kowka ah. Waa sababtaa sababta 25 injineer ahi ay hore ugu tageen Israa'iil, tababar soo qaateen, soo noqdeen, haddana 25 kale ay u joogaan. Intii hadda uu safarkii uu ku tegay uu ku joogayna culayska koowaad uu madaxweynuhu ku saaray biyaha. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah himiladaasi inay rumoobi doonto. Waxaa kale oo xusid mudan in wakaaladda Hargeysa shaqadu waa continuity, shaqo badan oo wanaagsan bay qabataa. Shaqada maanta Hargeysa madaxweynuhu 29-kii, maxaan ku rahdaa, bishan dhexdeedii waxa uu jebiyey biyaha kaalmaha. Biyaha kaalmuhu magaalada aad bay u fideen, degmooyin cusub oo aanay gaadhi jirinna way gaadheen. Degmada Axmed Dhagax baa ka mid a, qaybo badan oo degmada Maxamuud Haybaabaa ka mid a, degmada Maxamed Moogaa ka mid a. Waxaanay hadda wadaan inay haddii Ilahay idhaahdo biyogelintii ay u bilaabaan. In halkaa la soo gaadho waa continuity-gii shaqadii wakaaladda. Cabdilaahina waa dhammaystiray oo waa ugu mahadnaqaynaa, maamulkii hore ee wakaaladana waa ugu mahadnaqaynaa, oo iyaguna waa shaqo ay qabteen oo ay mudan yihiin in loogu mahadnaqo. Madaxweynahana waxaa ka go-an biyuhu inay sidaa priority ugu ahaadaan. Energy-ga iyo biyaha labadaa mushkiladood haddaynaan ka bixin, dhaqaalaheennu hore u mari maayo, korna uma soconayo. Waxaan rabaa shacbiga reer Somaliland inaan u sheego energy-geenna isagana mushkiladda ugu weynee haysataa waa sidaa loo maamulo. Madaxweynuhu siyaasad cad ayuu ka leeyahay energy-ga waddanka sidii loo maamuli lahaa. Nuxurkuna in energy-na la helo, dadkana laga jabiyo. Waa laga yaabaa cid aan taa ku faraxsanayn inay jirto. Shacbiga reer Somalilandna ay wada og yihiin oo ay wada dareensan yihiin. Waa laga yaabaa marar badan waxyaabo disappointing ku keenaya inay la kulmaan, laakiin waxaan rabaa inaan shacbiga reer Somaliland u sheego wax kastay ku kacayso madaxweynaha waxaa ka go-an laydhka iyo biyuhu inay jabaan, waanay jabayaan haddii Ilahay idhaahdo. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.